In guryo dhisanaa qarni, dukumentiyo saxa haysto oo dukumentiyada ay haystaan lamida kuwa madaxtooyada dukumentiyada ay leedahay lamida, dadki in la yiraahdo dukumentiyadiinu sax ma aha, oo burburin iyo tacadi iyo xabsi iyo in maalin walba xabado lagu furo ay dul taagan yihiin dadka. Dadkan dad la dhici kara ma aha. Xaafadan waa xaafad xadaari ah, waa xaafad qadiimi ah. Dadka xaafadaasi degan, abka ab deganaa, waxay ahaayeen dadkii madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka. Dadkii madaxtooyada ayaga gacmahooda ku dhisay ayay awowayaasheena ahaayeen. Ma aqbalayno mana aqbali doono in aan indhaha ka fiirsano in lagu xadgudbo dadkeena. Qofkii maanta gata beri ayaanu kula xisaabtamaynaa. Annaga maanta qoryo ma wadano, dad hub haystana ma nihin, laakiin qalinkaas ayaan ku dagaalamaynaa. Maxkamadaha caalamiga ee adduunkana waan ku dacweynay, mana uga hari doono xadgudubka dadkayga loo geystay. Dalka wax allaale wixii ka dhaco oo dhibaato ah, waxa ay dul mas-uuliyaddeeda qaadayo waa madaxda ugu sarreysa. Xasan Sheikh maanta dhibka meesha ka dhacay ee agtiisa ka dhacayo ama dariskiisa ka dhacayo wax walba wuu og yahay. Waxaan leenahay, haddii aadan ka joogsanina oo ummaddan aad barakicinaysaan aad iska daynina, maalin ay ahaataba waan idinkula xisaabtamaynaa. Cid walba oo ka qayb qaadato, waxaan diyaar u nahay in aan u dagaalano dhulkeena, adduunkana aan ku dacweyno oo aan la xisaabtanno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu qadka taleefanka kula yeelanayno siyaasi Sahro Maxamuud Cali, Sahro Suusan, oo ah xildhibaan hore golaha deegaanka degmada Vibo ee dalka Denmark. Sidoo kale Sahro waxay ahayd wariye rugcadaa ah oo kasoo shaqaysay idaacaddan Shabeelle iyo warbaahinta caalamiga sida BBC da. Sahro waxay ka mid tahay, iyadoo qurbaha ku sugan islamarkaana heer ka gaadhay runtii nolosha iyo siyaasaddaba, dadka Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah dowladooda Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeelatay barakicinta iyo burburinta ka socota qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Sahro guri sida ay sheegtay awowgeed uu dhistay 1931-kii oo ku yaala nawaaxiga Villa Soomaaliya ama xarunta madaxtooyada iyo guryo badan oo ku dhegan oo dabcan sharci ay dadku u leeyihiin ayaa lagu sameeyey burburin, qaarkoodna hadda ay ku socotaa oo maantadan aanu hadlayno ciidamada dowladda iyo kuwa cagafta markaasi ay goobta ku sugan yihiin. Sahre ayaa noo faahfaahin doontaa sida ay wax u jiraan, arrintan goorta ay bilaabatay, cidda ka shaqaynaysa iyo meesha salka ay ku haysa. Sahro, soo dhowow.
Maxamuud, marka hore aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waan dhowahay, TV-geygii iyo idaacaddaydiina aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo. Runtii waa sidii aad sheegtay, arrinta ku saabsan boobka iyo burburinta guryaha dadweynaha ee ka socda magaalada Muqdisho, hadba sidii meel ay usoo maraysa, maanta waxa ay taagan tahay guryo badan oo ilaa 150 guri gaaraya oo ku yaalo xaafadda la yiraahdo Laanta Koowaad ee degmada Wardhiigley, laakiin hadda loo bixiyey Warta Nabadda, qaybta Jenaraal Daauud. Ex xaafaddaas waxaa la dhihi jiray ex Bondheere. Waxaa ku yaalla xaafaddaasi, sidaan kuu sheegay, guryo gaaraya ilaa 150 guri. Waxaa qayb ka naqday oo burburku uu soo gaaray guryihii annagu aan lahayn oo abka ab ahaa oo 1930-kii xaafaddaasi guryihii la deegaameeyey ka mid ahaa oo familkeennu ay lahaayeen, in maanta cagaf cagaf ay dul taagan tahay oo burburin xooggan laga fuliyey xaafadda. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado in guryo dhisanaa qarni, dukumentiyo saxa haysto oo dukumentiyada ay haystaan lamida kuwa madaxtooyada dukumentiyada ay leedahay lamida, dadki in la yiraahdo dukumentiyadiinu sax ma aha, oo burburin iyo tacadi iyo xabsi iyo in maalin walba xabado lagu furo ay dul taagan yihiin dadkii.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladdii annaga aan soo dhisanay ee shacabka la rabay in ay daryeesho oo iyada rabtay in ay shacabka u abuurto shaqooyin, la rabay in ay samato bixiso ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay dhibaatooyin fara badan inay soo gaareen, maanta dowladdii ayaa dad ka tirsan waxay u adeegsanayaan shacabkii inay burburiyaan. Runtii waa wax aad looga xumaado, wax loo dulqaadan karana ma aha. Aniga Sahra ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta, dadkii taageeri jiray dowladda iyo dowladnimada in ay hore u martana ka shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan ahay mucaarad. Sababta aan mucaarad u noqdayna waxa ay tahay markii aan arkay ummadda Soomaaliyeed dad masaakiin ah in maalin walba laga oysiinayo, qaarkood la tooganayo, qaarkood xabsiyo lagu guray oo wax ay maanta galabsadeenna aanan jirin. Taas ayaa igu kaliftay inaanan indhaha ka daawanin ee aanan markhaati ka naqanin oo aan isla markaasi wax allaale wixii aan samayn karno aan samayno. Runtii waa wax aad looga xumaado. Waxaasoo dhanna waxay ku soo biishubanayaan oo mas-uuliyaddeedu qaadayo waa dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Hadda annaga xaafadda aan ka hadleyno, saacaddaana kula hadlayo, cagaf cagaf ayaa ku jirto. Waxaad moodaa dad kusoo duulaan tegay ama duulaan kusoo naqday ama la dagaalamaya argagixiso. Tiknikooyin ayaa xaafaddii lasoo buuxiyey. Qof dhaqaaqi kara ma laha, qofkii istaago xabad ayaa lagu furaya, waana la qabanaya, waana la xiraya. Waxa waxaasi sameynaya oona loo soo adeegsaday waa koox isbahaysatay oo ka socota degmada Wardhiigley. Waxaan ognahay dadkaasi magacyadooda, waxaan naqaanaa halka ay ka soo jeedaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaan ognahay inay qabaa'ilo u kala baxaan, xitaa qabiiladooda naqaanaa. Ma raba inaan halkan ka sheego anigoo fiirinaya xeerka saxaafadda, ma raba qabiilkooda inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan rabaa dadka kusoo duula xaafadayda ee had iyo jeer maalin walba dul taagan in ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Wardhiigley, ninka la yiraahdo Liibaan. Waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka nin Cabdicasiis magaciisa lagu sheegay, sidoo kale taliyaha saldhigga Axmed Cabdikariin, taliyo ku-xigeenka Cabdiqaadir, iyo ninka ugu daran ee magaciisa la yiraahdo Khaalid oo ah madaxa howlgelinta. Intaasoo qofood aan kuu sheegay waxay adeegayaal u yihiin, sidana loo sheegay, naag xaafadda lasoo siiyey oo la yiraahdo Raagto Cabdulla Kuulow oo ayaga shaqaalo u ah oo lasoo siiyey xaafadda. Dadka deegaankaas degan oo annagu aan ka mid nahay, ilaa iyo dhowr iyo toban boos familkaygu ay ku leeyihiin, waxaa la dul dhigay lacago fara badan oo aanay iyagu bixin karin. Waxaa wax lala yaabo ah in gurigaagii la burburiyo, haddana adigii lagu yidhaahda lacag bixi. Ma fahmi karno dhaqanka noocaas ah meesha ay ka keeneen. Waxaan u sheegayaa dadka mas-uuliyiinta ah ama kooxdan isa soo abaabusha ee rabta ummadda inay dhacdo ayagoo weliba adeegsanaysa shaarka dowladeed, dadkan dad la dhici kara ma aha. Xaafadan waa xaafad xadaari ah, waa xaafad qadiimi ah. Dadka xaafadaasi degan abka ab deganaa waxay ahaayeen dadkii madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka. Dadkii madaxtooyada ayaga gacmahooda ku dhisay ayay awowayaasheena ahaayeen. Ma aqbalayno mana aqbali doono in aan indhaha ka fiirsano in lagu xadgudbo dadkeena. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dad lagu sheega iyagu inay yihiin ganacsatayaal iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo hoos socda oo la socda. Dhulkan dhul dowladeed ma aha, dhul obasiibaana ma aha. Waxaan rabaa inay ka digtoonaadaan. Qofkii maanta gata beri ayaanu kula xisaabtamaynaa. Annaga maanta qoryo ma wadano, dad hub haystana ma nihin, laakiin qalinkaas ayaan ku dagaalamaynaa. Maxkamadaha caalamiga ee adduunkana waan ku dacweynay, mana uga hari doono xadgudubka dadkayga loo geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka xaafadeyda degan sida ay isugu duuban yihiin, way ka soo horjeesteen in ay bixiyaan wax lacag ah, sababtoo ah waan ku burburinayaa gurigaagina, waa inaad lacag ka bixisaa oo dib u gadataa. Adduunka meel ay ka socoto ma jirto. Waxaan diyaar u nahay annagoo wada jira inaan kasoo horjeesano. Sharciga adduunka iyo kan gudaha iyo dibaddana waa la tiigsanayna hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaysan joojinin falalkan guracan ay masaakiinta ku wadaan.
Sahro, dabcan waxaa tahay xildhibaan hore golaha deegaanka ee degmada Vibo ee dalkaasi Denmark, qof dabcan waxbaratay. Waxaan xog ku maqlay, adiga laftigaagana aad ii sheegtay, dadkan aad sheegtay in loo adeegsanayo burburinta dhulalkaas muddada dheer abka ab aad deganaydeen, in oo sawiradooda dabcan xitaa aad ila wadaagtay, aad dacwad ka qorteen oo maxkamadaha u gudbiseen oo jaraa'ido badan oo caalami ah aad ku daabacdeen. Sidee arrintaas idinku fududaatay?
Waxay noogu fududaatay arrintaasi, adduunka maanta aan joogno waxaa ka jiro cadaalad. Dalkeenna annaga waxaan uga soo cararnay dhibaatooyin shakhsiyadeed iyo mid gaar ahaaneed iyo mid guudba. Dalalkan annaga hadda aan joogno ee ama Yurubta ama meelaha kale waxaa ka jira maxkamado caalami ah. Waxaan ognahay dadka dhibaatooyinka dadka u geysta in ay wadamada yimaadaan ama ay u yimaadaan si caafimaad ahaan ah. Waxaan qornay dacwado ku saabsan burburinta iyo tacadiga dadka ay ku hayaan maalin walbo, waana u gudbinay. Waxaana kuu sheegayaa hadda maxkamadda ugu sarreysa adduunka ee Heeg in aan ku guda jirno sidii aan ugu gudbin lahayn sawiradooda, magacyadooda, meelaha ay ka soo jeedaan iyo caddaymo annaga aan u hayno, ayagoo ummadda xabadaynayo, ayagoo shacabka xabadaynayo, ayagoo weliba dadkii gacmaha iyo lugaha gabdho ay haayaan oo jiidayaan oo raba inay xabsiyada ku guraan. Dadka sidaas la yeelayo waa dad u taagan oo u dhimanaya hantidooda iyo sharci waxay u lahaayeen inay dhacsadaan. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dunidan horu martay ayaan joognaa. Wax walba oo cadaalad darro ah haddii gudaha ay ka sameeyaan, halkan ayaan kula xisaabtamaynaa annaga. Waxaan uga haraynana ma ahan, insha Allah.
Waxaad sheegtay haweeney aada magacowday oo la yidhahda Raagto Kuulow in lasoo siiyey dhulkaasi. Marka ma ganacsataa mise waa siyaasiyad haweeneydaasi?
Haweeneydaas waxaa naloo sheegay inay ganacsato tahay. Waxaa kaloo naloo sheegay oo aan cadeymo u hayaa oo runtii xitaa saxaafadda aan la wadaagi karaa, ayadoo taleefano dad kula hadlaysa oo dhahayso xaafadaas hadda 15 May dhabarkeeda ah, waa madaxtooyada gadaasheeda, waa in ay bixiyaan dadkaasi ugu yaraan $28,400. Haddii aysan bixin, dad ayaa laga gadanayaa oo dhulkoodii sidaas ayay ku waayeen. Waxaa wax lala yaabo ah oo wax runtii aan loo dulqaadan karin ah dhul qof shaksiya uu leeyahay oo aan dowlad shaqo ku lahayn oo abka ab ah oo dukumentiyo sax ah oo xilligii Talyaaniga dhul la deegaameeyey ah, in qof uu ku yiraahdo haddaadan bixin lacagtaas waa dhulkaagii waa lagaala wareegay. Caddeymaan u haynaa, ayadoo dad la hadlaysa ayaan caddeymo ka haynaa, saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Waa wax aan runtii la aqbali karin oo aanan la qaadan karin. Waxaanana loo sheegay inay ganacsiyo kala duwan ku leedahay dalka Kenya. Waxaan kuu sheegayaa in aan Kenya kula xisaabtami doono oo aan ku dacweyn doono cid walba oo ka qayb qaadata burburinta iyo dhaca dadka shacabka ah. Waan kula xisaabtamaynaa meel kasta oo ay tahayba.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa, Sahre, maxay tahay?
Fariinteyda waxay tahay, dalka wax allaale wixii ka dhaco oo dhibaato ah, waxa ay dulta mas-uuliyaddeeda qaadayo waa madaxda ugu sarreysa. Xasan Sheikh maanta dhibka meesha ka dhacay ee agtiisa ka dhacayo ama dariskiisa ka dhacayo wax walba wuu og yahay. Waxaan leenahay, haddii aadan ka joogsanina oo ummaddan aad barakicinaysaan aad iska daynina, maalin ay ahaataba waan idinkula xisaabtamaynaa. Cid walba oo ka qayb qaadato, waxaan diyaar u nahay in aan u dagaalano dhulkeena, adduunkana aan ku dacweyno oo aan la xisaabtanno.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sahro Maxamuud Cali, xildhibaan hore golaha deegaanka degmada Vibo ee dalka Denmark iyo suxufiyad rogcadaa ah. Sahro, aad baad u mahadsan tahay walaashay.
Adigaa mudan, walaalkay Maxamuud Soofane. Thank you, adiga iyo dhammaan idaacadda Shabeelle oo dhanba.
Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.